Baa soo hadhay, sax, 25% baa soo hadhay. Marka 25%-kaas Isaaq baa dega buu ujeedaa. Horta Diin, waxaan kusii weydiinayaa 25%-ka Isaaqu say u kala degaan? Yaa Isaaqee ku badan? 125-ka 25% baad ogolaatay, 25-ka imise Isaaqu intee nimanka Muuse Ismaaciil imise ka degaan 25%-ka?
Wallahi deniyow, horta meesha horta afar qabiil baa dega, ma garata?
Haye.
Macnaha qabiiliyan baan u xisaabaynaaba sida markaynu laflaf u kala qaadno. Horta nimanka Warsangeli waa number one, nimankan kale ee Majeerteen iyo nimankan kale ee Dhulbahante, weliba nimankan Ugaadhyahanka markii laga soo dego, nimanka Nuur Axmedka iyo baa dega meesha. Waxaa kaloo dega nimankan Habaryoonista la yidhaahdo, Habaryoonista. Marka Habaryoonista marka haddii lasii kala dego ma garanayo beelaha meesha dega. Waxaa kaloo jirta Habar Jeclo nimana yidhaahdaan oo dega, ma garata?
Waayahay, su-aashaan kale weydiinaya.
Marka Laakiinse sida anigu sida raajixa ah, haddaan dee wiilkan abtiga u ahay, dee waana waa abtiga wiilka waa u ahaye, idinku waxaan u malaynayaa Habar Yoonis baa tiin, nimankan Garxajis baa tiin baan u malaynaya. Marka waxaan samaynayaa realityga marka laga hadlo, dee Ilaahay in laga baqaa fiican. Habar Yoonis iyo Habar Jeclada meesha Habar Yoonista ku badan, waa saan anigu ku maqlay oo dad badanna igu yidhaahdeen. Badanaa markaan ka hadlo oo siyaasadda markaan falanqaynayaan idhaahdo majority-ga meesha yaa ka ah, markii la ii sheegayna dee Habar Yoonista inay tahay unbaa taasun baan anigu dee nimankaa Garxajis Ah, good.
Waa mahadsantahay. Waayo, arrinta aad noo qirtay waa mahadsantahay. Waay, waxaan kusii weydiinayaa 75%, boqolkiiba waxaa tiri 75% waxaa dega baa tiri Harti. Hartigan sii kala qaadayna. Warsangeli 75%-ka imisay ka degaan? Dhulbahantuhuna imisuu ka degaa? Bal dul istaag. Majeer Ogaadeen laftiisu way degaan baan filayaa iyo reero kale.
Wallaahi horta walaale, anigu horta reer Ceerigaaba miyi, horena waa kugu sheegay, tuulooyin baa ku xeeran. Tuulooyinkaana waxaa dega nimankan Ugaadhyahanka la yidhaahdo oo Dhulbahanta markii hoos looga sii dega, weliba Ugaadhyahanka markii laga sii dego Labadii beelood baa dega, laakiin Hartiga meesha majority-ga ka ah waa Warsangeli, ma garata?
Nalay Axmed Xasan.
Number one-ka Warsangeli baa noqonaya. Nimanka Dhulbahante number two bay noqonayaan, nimankan Majeerteenna three bay soo gelayaan. Marka markii la eegaya xagga Hartigaan ka hadlaya, ma garata?
Waay, 75%-ka waxaan rabaa inay xisaab ahaan u qaadano.
Sax.
Warsangeli 75%-ka imisay kasii degaan? Su-aasha iga jawaaba. Dhulbahantuna imisay kasii degaan?
Wallahi, let's say I don't know, saa u qaybiyo ma garanayo, laakiin de number one percentage-ka ugu badan Warsangeli.
Waay, ma odhan karnaa markaa 40% Warsangeli baa dega, 35%-na Dhulbahantaa dega? Arrintaa haddaan ka dhigna ka hor, haddaan saa ka dhigna ka hor, waa sax suma?
I don't think so. Yeah, saasaan bal ka dhigaynaa. Laakiin majority-ga mar walba waa Warsangeli. Aniga majority-ga ninka ii ah mar walba Harti ama Dhulbaanta ha ii noqdo ama Warsangeli ha ii noqdo ama Majeerteen ha ii noqdo, laakiin majority-ga waxaa ah Warsangeli. Anigu taasuun baan xaqiiqada u hayaa. Nimanka kale ee Dhulbahante iyo nimanka kale Majeerteenna nimanka waa la degaan. Marka I don't know inaan qof reer Ceerigaabaa waxa weeye, anu reer Buuhoodlaan xagga koraan ahay. Dee mana tegin weligay meesha areada, dadkana lama dhaqmin, laakiin dhalinyaro reer Ceerigaabaa baan lambarra ka hayaa, so iyaga inaan wacay noqonaysa.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay, marka waxaan ka soo qaadaynaa Dhulbahanta 35 buu degaa, Warsangelina 40. Waay, 75-kii halkaasaa dhigteen. Waay, labada nin baan u imanaya. Real Caution, Real Caution, soo noqo, soo noqo, su-aal baa ku taalle.
Aniga
Kayse, qoladii magaranaysaay Isaaqii waxaa loo reebay 25 baa loo reebay. Arrintaa ma ku qanacsan tahay? Nin Garxajsaa tahay oo magaranaysa Muuse Ismaaciil ah, Muuse Carre ah, ma ku qanacsan tahay in 25 Isaaq ay ka degaan meeshaas, mise waa dood baa jirta?
Inkaad okiyaalaha galaasyada ka xiranaya horta.
Ha, galaaska xidho, laakiin waa ciyaalkii.
Si kaabalaadana baa weliba u fiirina ka yaroo meesha fadhiya. Wuxuu yidhi 75 baa Harti baa dega. Iyo 2% bay degaan Hartigu.
2%.
2% ka degaan Sanaag.
Sidee baan 2% uga degaa marka? Ilaan adaa meesha number three ba ka ahay, number four baa ka tahay. Ka yaraa meesha fadhiya hadal jileeca waa kugu oga ii door xun baa tahay, waa fahansana, laakiin Mawlid baan ixtiraamaya, bal hadalkaaga dhegeyso.
Waan soo dhex gelaya. Kayse, may maqlaysaa, Sultan Kayse? Horta Kayse, markiiba dagaal haynagu bilaabin.
Maya walaal, hadal jilicsan buu la imanaya meesha point Mawlid may maqlaysaa?
Ha, may horta okaadin anaa Kayse la hadlaya oo saaxiibka Kayse, ma maqlaysaa?
Dhulbahantaan ahay aniga, waxaa dhaqdhaqda ma qoro, u sheeg.
Waaye.
Si degan ha ila hadlo.
Diini horta anaa la hadlay. Horta Kaysow, dee markiiba meesha dagaal qoorta inaan isku kingeliyo ma rabo. Markiiba dagaal meesha haynagu bilaabin, dagaal baad bilaabaysaa 2% waa dagaal. Bal ku noqo Kayse, ku noqo Sultan Kayse, ku noqo. 2% is not logic. Imise wey?
Reality ka wada hadlaynaa.
Dagaalka inaga ilaali, faranta nagu badan.
Horta Sool iyo Sanaag waad maqashay.
Ah.
Sool iyo Sanaag haddaad maqashid, waa Sool iyo Sanaag wey iyo Cayn wey. Sool iyo Sanaag haddii Soomaaliya lagu darso, anigu waan raaco oo reer Sheekh Saaqa ama Habar Jaadhe ama Garxaajis dhe, haddaan anigu raaco Sool iyo Sanaag, majority aniga wey.
Just wait a minute, wait a minute. Okay. Waryaa real coachinow. Meesha waxaad rabtaa Garxajis iyo Dhulbaanta inay ku murmaan baad rabtaa. Soo qabso adeer, soo qabso. Annaga adeer ma garanaysaa cid afka lalooma gelin karo. Wuu cararay, soo ma arkaysid? Wuxuu rabaa inay ma garanaysaa Garxajis iyo Dhulbaanta afka isla galaan. Wuu degay moogtay qoladii Habar Jeclada ku tiri soo degay. Waa ina soo qabso.
Anaa soo qabanaya, anaa soo qabanaya, anaa soo qabanaya. Coach wuu decline gareeyey.
Wuu baxsanaya.
Coach wuu decline gareeyey.
Eeg, niyo dhegeyso, anigu Dhulbaanta ma Hartina anigu ma dhalin, niyo runtaa.
Wuu jiraa, soo qabadhe ninka soo qabso ku Fiyaanimo ma baahnaysa.
Anigu Dhulbaantana ma dhalin, Hartina ma dhalin, anigu ma dhalin carruurtayda ma.
Dee Walaalo, adigu fiiri, adigu miskiin baa tahay, 10 qofa Soomaaliya gobol iyo bar baad ka degtaa.
Diiniyow, diini, War diiniyow.
Dadkaaga ku kalsoonow. Adigu Mawlid baan maya walaale, waxaa cantara baqashkaan diidanahay, cantara cantara baqashkaan diidanahay, moogtahay.
Ah. Horta Horta Meesha maaragtay, meesha cadowga gudaha iyo cadowga dibaddu siyaasadda meelay dee ka wadaagaan. Adiga laftaada wax la hadh.
Nimankaa Garxajis horta adigu Mawlido inaad ciida gala tahay waan ogahay, ninkan waa qolaba.
Horta maya, arrinta waa 4K meesha soo qabsaa. 4K meesha waxa uga degteen adeer, annaga ma garanaysa madaxa laisugu makaa gelin, waa inaad soo qabsataan meesha. Xaggaa ka soo qaba, ka soo qaba, xaggaa soo qabo.
Niyow, xalay shalay maxaa Ceergaaba ka dhacay? Nin Warsageliya baa lasoo qabtay oo lasoo xiray. Kaabuush ba shaabuug baa lagu xukumay. Kaabuush shaabuug. Waxaa soo daawataa ninka loo yaqaano, soo daawo ninka Majarteen oo ugu khatarsan baraha bulshada, Ayuub. Soo daawo ninka Warsangeliya la karbaashayo. Haddaa maajoori ka tahay, maxaa karbaashka lagugu qoray? Karbaashka lagu qoray maxay tahay? Khiyaarta ka wada hadlaynaa niyo.
Anigoo eegaya masaalixda, anigoo eegaya qodobada shirka ka soo baxay Gacan Libaax, anigoo eegaya matalaadda Suldaan Cadda Gude, waxaan layfkaa u jaray inaan meesha aanay ku murmin huwanta gudaha iyo huwanta dibaddu, ama cadowga gudaha iyo cadowga dibaddu. Layfkaa waa darobgarey, meegaa waa darobgarey. Way war xaggan aan ka soo qabanaya maaha Mawlid Faqash maaha adeer. Waxa weeye meeshan eeg, horta labada nin way wada kaftami karaan oo dee caadi way baallaha way iska rafi karaan, oo dee xalay taba dee meeg baan qabtay ee Hartiya iyo dee Garxajisaba xalata waa xalayta lafteedaan qabtay. Diin waxaan rabaa.
Codka iga xumaaday, haye.
Ma garanaysaa?
Horta mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Horta huwanta ka hadlaya waa raggan, huwanta waa raggan. Soo dhow, ha.
Mawlida walaalow, waxaa jirta waxyaalo oo badan oo nimanka xoogaa hadda alliance baynu nahay oo siyaasadda xoogaa.
Maynar horta waxaan rabaa maxaad mataqaanaa mid horta sheekada meesha ku jirta waxa weeye.
Maya, 70 fiiri, majority-ga annagii Dhulbahanta ahayna Ninka Laga jecli, laabta jecli, anaa diidan, ma ogtahay?
Horta me waxaan kaa rabaa inaad adiga laftaada waxaan kaa rabaa.
Anigu waxaan jeclay wixii in laga run sheego hee.
Horta iminka anaa kula doodaya, aan is dhegeysano. Nin odayaa tahay baraha bulshada ku jira.
Sax.
Ma garanaysaa wax loojiga adiga laftaadu xoogay, ma garanaysaa, 75 baa tiri. Marka wax loojiga ba horta meel dhexaan iskugu nimaadno. Iminka anigu haddaan dhaa 90% inaad aad bay u badantay, soo maha? Dee 90% meesha qofka ka ah waxa weeye waa qof meesha isagoo iskala weyn. 90% haddaad maqasho waa tiro aad u badan, 90%. Xataa marka wax la xisaabinayo, boqolleyda marka la xisaabinayo, macalinka noo dhigi jiray, magaraysaa, calculus waxaa jirta waxa la dhahdo applied microeconomics waxa labaa jira oo lagu soo saaro, magaraysaa, ixsaayaadka, magaraysaa, numberka boqolley marka la xisaabinayo 90% lama qaato. Is not accurate ba is an waxaa la dhahdaa inaccurate number baa la dhahdaa. Waxaa la qaataa un 80%, 70%, 60, waxaasa la qaata. Weli 60 baa maximumku waa 60, minimumkuna waxa weeye waa 70. Macnaha maximumka inta ugu badani waxa weeye 60%, waa saas. Marka dooddaa waan kusoo noqonaynaa. Deegaanka Ceeri Gaabo imise ayaad ka degtaa markaad si saxa aad wax u qabayso? Xagga waan kaa soo qaban karaa, laakiin dee inaad doodda way xumaanaysaa ninkaas haddaan soo qabso, sax.
Inaad nigada waxaan u baahannahay inaynu caadi iska dhigno, moogta, inaynu doodno lama wax, moogta, wax waxaa rabaa inay wax caqli ku salaysnaadaan. Waxaad adigana og tahay, anna aan ogahay, ma rabo inaynu maanta isku xiijino, moogta. Waxaa la rabaa wixii inay micno lahaadaan. Nin baa meesha iska soo
Markaas ma topic waan ka baxnaa.
Maya, waynu ka doodi karnaa. Halkaasaan ka degaa, halkaasaan ka degaa, halkaasaan ka degaa. Meesha waxaa dega nimankaa Harti. Aniga walaala nimankaa dee markaan iska daayo qabyaaladii cadifadda, markaan iska daayo Hartiga, xitaa ninka majority-ga kasii ah Inuusan Dhulbahanta ahayn waan kuu sheego, ninkaa Warsangeli uu yahay waa kuu sheegay. In meesha Hartigu uu u badan yahay oo Hartigu uu percentage-ka ugu badan uu kala yahay, dee qof walbana waa ii sheegay, intaa aniguna waa ka ogahay. Isaaqa meesha dega yaa percentage-ka ugu badan? Waa nimankaa Garxajis, weliba nimanka la yidhahda Habar Yoonis. Anigu saasaan maqlay. Wixii intaa ka duwan waad i odhan kartaa, ninow sidaasaa jirta, halkaasaan ka degnaa, halkaasaan ka degnaa, halkaasaan ka degnaa. Hadda waxaan halkan ku hayaa suldaanka Warsangeli, suldaanka iyaga Warsangeli.